Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saakay waxaan jeclaystay ummadda islaamka ah inaan usoo gudbiyo cudurrada yimid ee beryahan dadka adduunka meel kasta laga cabaadayo, owraad qofkii akhristo adkaar ou ka badbaadayo, oo nabigeyna calayhi salaatu wasalaam ou noo sheegay. Adkaartaas oo ah: Allaahumma inniya acuudu bika min albaras waaljunuun waaljuudaam wa min sayi'i alasqaam. Adkaarkaas qofkii akhristo subax iyo galab, maqribkii iyo subaxdii qofkii akhristo, Ilaahay waa ka badbaadinaa. Waxaa idinka codsanaa dadka islaamka ah adkaartaas inaysan iloobin, si Ilaahay ugu badbaadiyo cudurkan fayruuska ah ee ku faafay adduunka.